Halkan waxaynu caawa u joognaa tartan in muddo aba halkan ka soo socday oo loo qabtay galaasyo kala duwan oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame halkan lagu qabtay ayaa waxaanu caawa u joognaa, anigoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, inaannu ku wareejinno laba dirays kooxda badisay iyo kooxda finalka soo gaadhay ee laga badiyeyba, inaannu laba dirays ku wareejinno ayaannu caawa halkan u joognaa. Aan ku wareejin doono wareejiyey Macalin Mustafa ayaa ku wareejiyey labadii dirays. Waxaa kaloon halkani ka ballan qaadayaa dhammaan kooxaha kale ee markaasi tartanka ku hadhayna, waxaan ballan qaadanaa xisbiga Waddani haddaanu nahay inaannu dirays iyo hiil iyo how waxaanu helnaba inaannu ag joogno ayaannu ballan qaadanaa, insha Allahu. Marka annagu ka xisbi ahaan waxaanu ka qayb qaadanaynaa dadaalka loogu jiro kor u qaadista isboortiga iyo dhallinyarta. Kiina waxaan u dhiibayaa kooxda guulaysatay, kabtanka.